Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Taariikhdu waa 27-ka bisha Oktoobar, waana habeen ay Salaasa soo gelayso. Qodobadaad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed oo Salaasada berri hortegaya baarlamaanka dalkiisa ayaa Kaaraamardha TV helay xogo sheegaya qodobo xasaasi ah oo uu kaga hadli doono khudbad uu u jeedin doono baarlamaanka. Dowladda Jabuuti ayaa shirkad laga leeyahay dalka Sacuudiga ku wareejisay dekedda Tojora oo hore Addis Ababa u dalbatay in lagu wareejiyo. Xisbiyada Waddani iyo Kaah ee Somaliland ayaa si adag uga hadlay dalkugalka danabaysan ee Soomaaliya ku amartay in ay goostaan dadka u safraya Somaliland. Itoobiya ayaa soo bandhigtay qorshe waali lagu tilmaamay oo tareen ay ugu samaynayso dekedaha dalka Eritrea ee Casab iyo Musawac oo ay dagaalkiisa u diyaar garowday. Xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa dalbaday in baadhitaan lagu sameeyo dhalashada xildhibaan Ilhaan Cumar, bilo kadib markii uu fashilmay mooshin lagaga saarayey aqalka Koongareeska, sidoo kalena ay mudanayaal kale soo jeediyeen in dib loogu celiyo dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkiyo haatanna ku soo dhowaada warkoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa Salaasada berri hortegi doona baarlamaanka dalkiisa, waxaanu halkaasi ka jeedin doonaa khudbad ay si weyn indhaha ugu hayaan dalalka gobolka iyo gaar ahaan shacabka dalkiisa, kuwaas oo ka sugaya inuu uga jawaabo tabashooyinka nolosha sii adkaanaysa, sicir bararka iyo xasilooni darrada ka jirta qaybo ka mida Itoobiya. Sida ay sheegayaan xoga uu helay Kaaraamardha TV, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka jawaabi doona su'aalo lasoo xulay oo toddobaad ka hor ay xildhibaanadu u gudbiyeen, isaguna uu jawaabahooda sii diyaarsaday. Ilawareedyada uu soo xigtay Kaaraamardha TV ayaa intaa ku daray in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay sheegeen ama laga soo xigtay in hadalka ra'iisul wasaaruhu uu noqon doono mid ku qotoma saddex arrimood oo masiirka dalka iyo ajandaha xisbiga talada hayaa uu ku gorfeeyey shir deg deg ahaa oo toddobaadkii hore ay yeesheen guddida fulinta ee xisbiga Barwaaqo iyo qodobo kale. Ilawareedyo kaaga dhow baarlamaanka federaalka Itoobiya oo uu soo xigtay Kaaraamardha TV ayaa intaa ku daray in ra'iisul wasaaraha la filayo inuu ka hadli doono xaaladda amniga ee dalka, isaga oo sheegi doona inay dowladdiisu fursad siinayso kooxaha dagaalka kula jira, kuwaas oo uu qaban doono wakhti kooban in ay ku qaataan heshiiska nabadda, islamarkaana ay hubka ku dhigaan, haddii kalena ay dowladdu ku qaadi doonto guluf dagaal oo ay ku burburinayso jiritaanka kooxahaasi. Waxaa kale oo la filayaa in ra'iisul wasaaruhu uu soo qaadi doono xaalado ka taagan deegaanka Tigreyga oo TPLF iyo maamulka deegaankaasi uu u soo jeedin doono inay u hoggaansamaan sharciga dalka, balse xoguhu waxay sheegeen inuu hadalkiisa raacin doono hanjabaad dagaal iyo in hadda wixii ka dambeeya aanay xukuumaddiisu u dulqaadan doonin in deegaankaasi uu u dhaqmo sidii dalka madax bannaan Itoobiya, islamarkaana iskaashi la yeesho cadowga Itoobiya. Ilawareedyada uu soo xigtay Kaaraamardha TV waxay intaa ku dareen in qodob kale oo xasaasi ah la filayo inuu ka hadla ra'iisul wasaaruhu, kaasoo lagu sheegay inuu isku dultaagayo arrinta marinbadeedka oo ajande qaran uu ka dhigtay sannadihii u dambeeyey. Waxay xoguhu intaa ku dareen in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu caddayn doono in dalkiisu uu doonayo badda cas, gaar ahaan dekedda Casab ee dalka Eritrea, taasoo haddii uu sameeyo ka dhignaan doonta iclaamin dagaal oo toos ah oo ka dhan ah Eritrea, maadaama uu ka hadlayo baarlamaanka hortiisa, inkasta oo uu marar hore goobo kala duwan kaga hadlay arrintaasi. Waxaa kale oo uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed la sheegay inuu ka sheekayn doono mashaariic kala duwan oo horumarineed oo uu hirgeliyey intii uu xukunka hayey, kuwaas oo ay ka mid noqon doonaan biyo-xidheenka weyn ee Geedh ee horraanta bishii Ogost xadhigga laga jaray, shidaalka laga helay deegaanka Soomaalida oo uu dhowaan shaaciyey in la soo saaray, dhismaha warshadda bacriminta ee Goday laga hirgeliyey, iyo sidoo kale dhismaha warshadda nukliyeerka oo uu heshiis kula galay dhismaheeda dowladda Ruushka. Waxaa la filayaa inuu soo qaadi doono waddamada uu xafiiltanku ka dhexeeyo sida Masar iyo Eritrea oo uu farriimo hawada u marin doono, kuwaas oo uu hore ugu tilmaamay cadowga Itoobiya. Soomaaliya oo sannadkii hore khudbaddiisa ku jirtay ayaa la filayaa sannadkan inaanu wax xumaan ah ka sheegi doonin, balse uu soo qaadi doono isu soo dhowaanshahooda wixii ka dambeeyey bishii Disembar ee sannadkii aynu ka soo gudubnay. Dowladda Sacuudiga ayaa si buuxda ula wareegaysa islamarkaana maalgelin iyo horumarin ku samayn doonta dekedda dalka Jabuuti ee Tojora, taas oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu sannad ka hor ula tegey madaxweynaha Jabuuti dalab lagu tilmaamay inuu ku xadgudbayo qarannimada iyo madax bannaanida Jabuuti, kaas oo uu madaxweyne Geelana kaga jawaabay in dalkiisu aanu ahayn Kremiya Oo aan cidina qabsan karin qayb ka mid ah ama guud ahaanba. Dekedda Tojora oo ku taalla dhinaca galbeed ee dalka Jabuuti ayaa horraantii toddobaadkan ay Jabuuti heshiis kula gashay shirkadda Red Sea Gateway Terminal oo ay leedahay dowladda Sacuudigu, waxaana heshiiskaas oo ah maalgelin iyo maamuleed ay shirkaddaasi kula wareegi doontaa dekedda Tojora oo ay gacanta ku hayn doonto muddo 30 sannadood ah. Heshiiskan labada dal ee sida rasmigaa loo kala saxday ayaa daba socday heshiis hore oo isfaham ahaa oo bishii Maarso ee sannadkan 2025-ka ay dhinacyadu ku gaadheen ama ku kala saxdeen dalka Sacuudiga, kaas oo dhigayey in dekedda Tojora ay shirkadda Red Sea Gateway Terminal ku samayso maalgelin muddo 30 sannadood ahna ay maamusho oo iyadu gacanta ay ku hayso. Heshiiska ayaa sidoo kale dhigaya in Sacuudiga iyo Jabuuti ay iska kaashadaan dhinacyada badda iyo adeegyada saadka, islamarkaana la ballaadhiyo oo la casriyeeyo dekedda Tojora si loogu adeegsado koontiinerada iyo inay noqoto marin isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Dekedda Tojora waxaa la dhisay 2017-kii. Waxay qayb ka ahayd qorshaha dowladda Jabuuti ee lagu ballaadhinayo kaabayaasha gaadiidka iyo adeegyada dekedaha. Waxaa sidoo kale dekedda loo dhisay in ay fududayso dhoofinta macdanta laga qodo Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Danaakil ee gobolka Canfarta. Waxaa kale oo qorshuhu ahaa in dekeddani ay u adeegto deegaanada waqooyiga Itoobiya, sidoo kalena laga dhoofiyo xoolaha iyo sisinta laga keena Itoobiya. Sida ku cad heshiiska 30-ka sano ah, shirkadda RSGT ayaa ballan qaaday in ay dekedda Tojora u beddesho xarun adeegyo badan leh oo diiradda saaraysa u adeegista dalalka gobolka. Shirkaddu waxay saadaalinaysaa in dhowr sano gudahood dekeddu ay gaadhi doonto awood ay ku maarayso 5 milyan oo tan sannadkiiba, waxaana la filayaa in ay noqoto marse kale oo u adeegta Itoobiya oo muceeshadeeda ay la soo degayso iyo waxa ay dhoofinayso 95% marisa ama adeegsataa dekedaha dalka Jabuuti. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa soo bandhigtay qorshe cusub oo la yaab leh oo dalkaasi ku xidhaya dekedaha dalka ay cadaawaddu ka dhaxayso ee Eritrea, iyadoo labada waddan mid waliba isu diyaariyey dagaal ka dhan ah ka kale. Shirkadda tareenada Itoobiya ee ERC ayaa shaacisay qorshe cusub oo ay doonaysa inay ku dhisto jid tareen oo Itoobiya ku xidhaya dekedaha Eritrea ee Casab iyo Musawac iyo weliba dekedda Jabuuti ee Tojora oo hore ay Itoobiya uga dalbatay Jabuuti in ay ku wareejiso, iyo ilaa dhulka berriga ah ee u dhexeeya dekedda iyo xuduudka labada dal. Qorshahaas oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku tilmaamay inuu ahaa mid gaf ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalkiisa. Dukumenti ka kooban 21 bog oo ay shirkadda tareenada Itoobiya ee ERC soo bandhigtay 21-kii bishan Oktoobar 2025-ka ayaa lagu sheegay in dhismaha jidka tareenada oo ay ku baxayso lacag dhan 1.58 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay Itoobiya ku xidhayso dekedaha Badda Cas. Waxaana shirkaddu qorshahan ku soo bandhigtay shir lagaga hadlayey maalgashiga iyo ganacsiga caalamiga ah ee tareennada oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Sida uu qoray wargeyska The Reporter oo ka soo baxa magaalada Addis Ababa, dhismaha jidka tareenka ayaa noqonaya mid sidoo kale xidhiidhin doona magaalooyinka Weldiya iyo Hara, Gabeeye iyo Maqalle, kaas oo dherer ahaan gaadhaya 216 kilomitir. Qoraalka dukumentiga ee shirkadda ayaa lagu yidhi: tareenkani waxa uu Itoobiya ku xidhi doonaa dekedaha Tojora, Casab iyo Musawac. Hase yeeshee dukumentiga laguma caddaynin sida ay Itoobiya ku tegayso dekedaha dalka Eritrea ee Casab iyo Musawac, iyadoo oo labada waddan uu dhinac waliba ku dhawaaqay in uu u diyaar garoobay dagaal oo keliya la sugayo wakhtiga ay xabaddu ka baxayso qoriga caaradiisa ama qoriga afkiisa, kaasoo labada dalba looga digay inaanay ku degdegin ee ay xal raadiyaan. 2015-kii ayay Itoobiya bilowday qorshaha jid tareen oo isku xidha Addis Ababa iyo waqooyiga waddanka, kaasoo maraya magaalooyinka Kombolcha, Gaara, Gabeya ilaa Weldiya iyo Maqalle. Waxaana wakhtigaasi uu xukunkii TPLF qandaraaska dhismaha mashruuca tareenka siiyey shirkad la yidhahda Yaabi Markesi oo laga leeyahay dalka Turkiga, balse mashruucaas ayaa istaagay markii ay xaalado nabadgelyo darro iyo dhaqaale xumo ahi ka yimaadeen dhinaca Itoobiya. Mashruucan oo uu maalgeliyey bangiga Turkiga ee Turkish Exim Bank ayaa bilowgii hore si fiican u dhaqaaqay, balse waxa uu si buuxda u istaagay markii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreyga 2020-kii. Waxaana hadda maxkamad ku taalla magaalada London ee waddanka Britain ka socota dacwad u dhaxaysa shirkadda Turkiga iyo dowladda Itoobiya, iyadoo shirkadda Yaabi Markasi dalbanaysa in la siiyo lacagtii mashruucaas kaga baxday iyo lacag magdhow ah, maadaama oo uu dhinaca Itoobiya ka buray heshiiska ay wada galeen ee lagu dhisi lahaa jidkaasi ay horraantiisii bilowday, halka Itoobiyana ay diidan tahay dalabka shirkadda. Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sheegay in qorshaha dalkugalka e-fiisaha ee dowladda Soomaaliya ku soo rogtay dadka u soo socda Somaliland aanu noqon doonin mid lagu faa'iido. Guddoomiye Xirsi oo dalka dibaddiisa ka soo laabtay maanta ayaa sheegay inuu arkay dad badan oo madaarada ku dhibaataysan oo lagu haysto arrinta e-fiisaha, isagoo tilmaamay in nidaamkani uu yahay mid loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dadka reer Somaliland. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya e-fiisaha oo caqabad ku noqday dadka reer Somaliland in ay ugu talagaleen inay ku dhibaan shacabka reer Somaliland, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu intaa ku daray oo uu raaciyey: Waxaan arkayay dad aan diyaaradda la soo raacay oo dhibsanaya arrintan. Waxaan leeyahay maan filayn in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland. Xirsi waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u sheegay inaanu reer Somaliland ku dhibaatayn doonin cudud iyo diblomaasiyad midna, balse adeegsiga nidaamka dalkugalku uu burinayo ballanqaadyadiisii hore. Xasan Sheekh waxaan leeyahay adigay kuu taallaa haddii aad ku adkaysato dhibkan aad ku hayso dadka, tan waxaa ka dhalan doona cawaaqib aanad mahadin. Qaar hore ayaa dhib u geystay dadka reer Somaliland, kumanay macaashin. Xirsi waxa uu sheegay in shacabka Somaliland adkaysi iyo dulqaad u leeyihiin, isla markaana ay dhexda u xidhanayaan si ay uga gudbaan caqabad kasta oo kaga timaada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey inaan wakhtigan la joogin xilligii ay siyaasiyiintu is eedayn lahaayeen isuna jawaabi lahaayeen, balse la joogo xilligii loo midoobi lahaa danta guud ee dalka iyo dadka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan hirgelisay nidaam ay u bixisay dalkugalka danabaysan e-visa, kaasoo dadka Somaliland u safraya ku qasbaya in ay dalkugalka hab online kaga dalbadaan hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya. Arrintani waxay caqabad weyn ku noqotay shacabka Somaliland, maadaama xukuumadda Somaliland ay si cad u diidan tahay nidaamkaas. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sheegay in arrinta e-fiisaha ay Soomaaliya si badheedh ah cadaadis ugu saarayso Somaliland, isla markaana xukuumadda looga baahan yahay inay qaado tallaabooyin cambaarayn iyo war-saxaafadeedyo ka badan oo wax lagaga qabanaya arrintaasi. Waxaa kale oo uu sheegay Maxamuud Xaashi in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inaanay haba yaraatee wax wadahadal toos ah aanay la gelin dowladda Soomaaliya. Wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed oo shalay hortegey guddiga joogtada ah ee golaha guurtida ayaa warbaahinta u sheegay in ay wadaan howlo muhiim ah oo xal loogu helayo caqabadahaasi, isla markaana Somaliland sharcigeeda duulistu ka shaqayn doono oo aan sharci kale oo laga keenay meel kale aan lagu maamuli doonin, maamulka hawadeedana ay si gooni ah u maamuli doonto. Wasiirku waxa uu ku dooday in dacwado ka dhan ah dowladda Soomaaliya ay u gudbiyeen dalal badan oo dunida ah iyo hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan duulista, Midowda Afrika iyo kuwo kale. Waxaanu shacabka u soo jeediyey in ay samraan inta ay howlahaasi u dhammaanayaan xukuumad ahaan. Laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Maraykanka ayaa ugu baaqay waaxda cadaaladda ee dalkaasi inay baaritaan ku samayso dhalashada Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda Soomaaliya. Arrintan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dib u eegis guud oo lagu samaynayo dhalashada dadka u guuray isla markaana la siiyey muwaadinnimada Maraykanka. Xildhibaan Randy Fine ayaa ku baaqay in baaritaanka lagu bilaabo musharaxa duqa magaalada New York Zohran Mamdani oo ku eedeeyey in uu jebiyey xeerarka muwaadinnimada ee Maraykanka. Waxaanu xusay in sidoo kale Ilhaan Cumar ay mudan tahay in la baadho. Xildhibaan Fine ayaa sheegay in dadka qaarkood ay Maraykanka u tageen in ay burburiyaan, isagoo ku baaqay in dadka sida qaldan u helay dhalashada Maraykanka lagala laabto sharciga oo dib loogu celiyo meelihii ay ka yimaadeen. Dhankiisa, xildhibaan Andy Ogles ayaa taageeray baaqa, waxaanu musharax Mamdani ku tilmaamay shakhsi shuuci ah oo khatar ku ah dalka Maraykanka iyo danihiisaba. Waxaa kaloo uu sheegay inuu taageeraya in la baadho Ilhaan Cumar, isagoo xusay inuu tix raacayo mowqifkeeda siyaasadeed ee marar badan ay ku dhaliishay siyaasadaha dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota degmada shanaad waxay ka qaxday dalka Soomaaliya intii ay socdeen dagaaladii sokeeye 1990-meeyadii, waxaanay sanadkii 2018-kii noqotay mid ka mid ah laba haween ah oo muslimiin ah, islamarkaana noqonaya kuwii ugu horreeyey ee loo doorto Koongareeska Maraykanka. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanku weli kamay hadal dalabka baadhitaanka ee xildhibaanadu codsadeen. Inta badan xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed ayaa weerarro joogta ah kala kulanta siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee dalka Maraykanka oo qaarkood ay si weyn u dhaliilaan, haba ugu horreeya madaxweyne Donald Trump oo marar badan eedeymo u jeediyey. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulante.